Maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray deeq raashin oo loogu talagalay 3300 oo qoys oo ku nool gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Daadmadheedh iyo sidoo kale 50 booyadood. Deeqdan biyaha iyo raashinka ayaa ka timid guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyey isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, Cismaan Ismaaciil Yuusuf, iyo Siciid Cabdi Gaboob oo ka mid ah madaxda hay'addaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii February 2022, waxaan halkan ka daahfuraynaa deeq raashin ah oo ah gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. 3300 oo qoys raashinkooda weeyaan saddexdaa gobol oo ay ugu deeqday guddiga guud ee heer qaran ee abaaraha. Raashinkaasi waxaa laga iibiyey cashuurta qaranka ayaa laga bixiyey, waxaana fulinaysa oo ay kaashanaysaa guddiga abaaruhu ay kaashanayaan hay-adda NADFOR ee udiyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka.
Annagoo ka socona guddida abaaraha heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye u yahay mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maanta waxaan ku dhawaaqaynaa wejigii labaad ee gargaarka abaaraha. Dabcan dee weji koobeed baa jiray oo ahaa biyo dhaamis oo dee loo gurmaday afarta gobol ee bariga, haddee tahay Togdheer, haddee tahay Sool, haddee tahay Daad Madheedh iyo Buuhoodle. Iminkana waxaa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka. Ilaahay baa mahadle. Goobtan joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa degmada Burco. Dadweynaha waxaan xaggan ka caddaynayaa runta maamulka gobolka Togdheer dadaal fara badan bay galeen oo ku saabsan si gurmadkan deg dega ah dadka dee loola soo gurmado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaggana waxaan ka caddaynaynaa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa khasnada dowladda dadkii unbaa xoolahoodii lagu soo celiyey, waanaan ognahay tirada la keenay iyo baahidu inuu ka weyn tahay. Insha Allahu biidni illahi alkariim, kuwani waa feeskii labaad, mid saddexaad iyo mid afraad baa jira, waana loo baxayaa gobolka Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo Xaysimo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in loo gurmado bulshada abaaraysan ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer.
Inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Burco, oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo 50 booydood ayaanu saaka la kala dirayaa, oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaani ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17kii laysu abaabulay 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teenay guruubadii iyo maxay teenay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsannay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xoolahuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wixii maxay taheen ayna soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo inaynu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1800 ah iyo 50 booyadood aanu kala dirayno. Sidoo kale waxaanu la dirayaa emergency team emergency ah oo xaaladda dhabta ah haddii lahayd ma soo ogaada.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.